Wafdigana uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Ibraahim Cabdulle, islamarkaana socdaalkiisa uu ku welinayay xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ka mida golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa loo soo gulbiyey VIP da garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoona ugu horeyn halkaasi ay saxaafadda kula hadleen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaas oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub oo warkacaya guddoomiye ku-xigeenka.
Guddoomiye, ku soo dhawow halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii. Ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow maskax fiyow, ku soo dhowow magaalada. Waatana way fiican tahay, wax dhibaate ma leh.
Runtii waan soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan ayaan u samaynay, waxaanan ka rajaynaynaa runtii hawshii hore meeshii u taallay inuu ka sii wado.
Waxaan leenahay soo dhowow.
Soo dhoweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhoweeyey bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo.
Sidaad arkaysiin soo dhoweyntaba, waxaan leenahay marka madaxda sare ee Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan isbeddelka fara kama qodno, waayo maamulka hadda joogo muxuu ahaay eedaysinayaal badanaa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelka maamulka cusub aad soo magacaawdeen in uu helo maamul la jaanqaadi karo.
Waa in midna maamulka lala shaqeeya, maamulka la garabsadaa, maamulkuna waajibka shaqada mas-uuliyadda ka saaran waa inuu gutaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa u mahadceliyey dadkii garoonka ku soo dhoweeyey, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka Beledweyne inay ka qayb qaataan jiritaanka nidaamka dowladnimo iyo weliba sidoo kale sarreynta sharciga, sida uu sheegay.
Waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabanqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qaboojiyo. Ilaahay ayaan u bari doonaa. Idinkana waxaa idinku baaqaa shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, inaad oggolaataan dowladnimada. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharcigu ku joogaa, kala sarreynta sharcigu muhiimad weynay leedahay. Waxaa waa gobolkan Hiiraan uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan Hirshabeelle shaqo ku leeyahay kama shaqeyn doonaan kan gobolkan Hiiraan. Waan idinka mahad celinaya soo dhoweynta dhinac kasta leh, qof kasta oo mansab iyo title halkan ku fadhiya, aad iyo aadaan idinka mahad celinaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.